Dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Maasha Allah, soo dhowow baan leenahay madaxweyne musharax. Waxaad mulaynayaa waa loo ooman yahay madaxweyne soo maray meeshaan oo wax badanoo waxqabada qabtay oo la taaban karo, bulshadiisuna ay jeceshahay. Geesahayga waxaa taagan baan u malaynaya dad aad u tiro badan. Gaalkacyo waxaad mooddaa dadkiiba inay ka soo wada guureenoo dhammaantood isugu yimaadeen eerboorka Cabdulaahi Yuusuf. Marka waxaan leeyahay insha Allah guuliyo gobonni baan leeyahay. Codkana insha Allah waad heli doontaa haddii Rabbi idmo, bulshadaaduna way ku jeceshahay.
Maanta waxaan halkaan u joognay inaan soo dhoweyno Profesor madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Run ahaantii aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay nasiibkiisa buu tijaabinayaa, insha Allah waana la dooranaya, mar labaad buu soo laabanayaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Puntland oo dadka bara waxa la yidhahdo isku tashi, Puntlandna isku tashato, dekado iyo eerboor lagu dhisay wey ninkiina baray weeye. Haddana waxaan rajaynaynaa khibraddiisii hore inuu dib uga faa'iidaysan doono, wixii hore oo ka khaldameen uu hadda sixi doono. Waxaan kaloo madaxweynaha aad iyo aad ugu taageersanay qadiyadda deegaanada SSC, uu aad u difaaco, saxaafadda ka difaaco, meel kasta ka difaaco. Waagu Puntland joogay dagaalla u sameeyey, dagaallo badan galay. Marka madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Qodobka koowaad aan ku taageerana waxa weeye qadiyadda SSC oo uu ka taagan yahay meel aad iyo aad u muhiima.
Inaynu ku soo dhoweyno ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, ahna hadda musharax madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii Cabdiweli waxaynu ku xasuusanaa shantii sano oo Puntland uu soo maamulayey heerkii uu gaarsiiyey kaabayaasheeda dhaqaalaha, horumarka iyo nabadgelyada uu qayb weyn uu ka ahaa. Cabdiweli intii uu shantii sano madaxweynaha Puntland ka ahaa waxaan ku xasuusanaa nabadoonnimo, tanaasul, oday Soomaaliyeed. Runtii maanta Puntland waxay u baahan tahay oday Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay siyaasi Puntland isku wadi kara, waxay u baahan tahay siyaasi ka shaqayn kara nabadeeda iyo horumarkeeda. Waxaan aaminsanahay arrimaha SSC ka taagan hadda ee Khaatumo inuu qayb weyn ka noqon karo Cabdiweli haddii maanta uu ku guulaysto madaxweynaha Puntland.
Mudane Cabdi Weliyo nimanka mas'uulada, weliba madax wayneheni horaa matalan, weliba madax wayneheni horaa matalan. Mudane Cabdi Weliyo nimankii murtida lahaa, mudane Cabdi Weliyo nimankii murtida lahaa. Dakaadii Garacad buu diriyo camiray, dakaadii Garacad buu diriyo camiray. Waxaa dhagax dhigay Cabdi Weliyo cuslaa, waxaa dhagax dhigay Cabdi cuslaa. Maraakiibta gooshta iyo donyaha gurguran, maraakiibta gooshta iyo donyaha gamiran. Mudane Cabdi Weliyow malkaadan ku soo dhowow, mudane Cabdi Weliyow malkaadan ku soo dhowow.
Ishiisa iga qabsada mudane, dowlad iyo dadkuba way ku doonayaan, dadweynuhu aday mudane ku dabaaldegeen, durbaanka sacabkiiyo mashxaaraday isu dareen. Annagu waan ku dooranayna ducaysano, damiinaga noqo Puntland maanta daadahe, daldhise Cabdiweliyow daacad baynu ku rabnaa. Puntland sawdahadaheysaa diiwaanka galay, adaa dadku ku qireen daacad inaad ahayd. Puntland dowgaheeda ninkaa doonayaad ahayd, dekada ayrabohoro iyo dowlad wada casriya, nimaan daldhis ahayn miyaa ahaa maanta sheegan kara?
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Gaalkacyood, gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Mudug, soo dhowaynta qiimaha badan.
Ee aad noo samayseen anigii wafdigayga oo idinku yimid in ay ila wadaagtaan dareenkiinna. Waxaan is leeyahay waxaan isoo dhoweyn ka weyn. Waxaad u xiisteen baan u malanaya Cabdikhadar inuu soo laabto. Waad ii yeerateen, waana idiin imid. Waxaan ku imid codsigiinnii iyo fariimihii iga kiin imaanayay in badan. Waxaa idiin yimid madaxweynihiinnii hore oo khayr badan idiin wada insha Allah. Waxaan idiin wadaa siyaasad iyo barnaamij saldhiggeedu yahay dal xasiloon iyo dowlad la wadaago. Waxaan idinka tegay 5 sano ka hor Puntland oo xasiloon, Puntland isjecel, Puntland amni ah, Puntland deggan, Puntland horumarsan oo samaysatay kaabayaal dhaqaale oo tiro badan. Waxaan maanta idinku soo laabtay Puntland oo kala irdhowday, Puntland oo culummadeedii, isimadeedii iyo waxgaradkeedii la cadowsaday oo la sharaystay. Waxaan idiin imid Puntland oo caasimadeedii iyo Garowe iyo caasimaddii ganacsiga ee Boosaaso ay noqdeen furun colaadeed. Waxaan idiin imid Puntland oo ciidankeedii walaalaha ahaa ee cadowga iska wada difaaci jiray qoryo la isugu dhiibay. Waxaan idiin wadaa dowlad la wadaago. Waxaan idiin imid Puntland aan dadkeedii iyo dowladdeedu isu ekayn. Waxaan idiin imid Puntland magaceedii iyo manfaceediiba la reereeyey. Waxaan idiin imid Puntland oo tiradeedii lagu soo koobay qoys, xidid iyo xaafad hoose. Waxaan idiin imid Puntland kala qoqoban, Puntland ku jirta go'doon siyaasadeed, Puntland dhumisay miisaankeedii siyaasadeed oo aan maanta cidina waxna weydiinayn. Waxaanse idiin sheegayaa in dadka Puntland ee samirka badan ee dulqaadka badan inaan Ilaahay dayacaynin. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu Puntland ta 2024 inay ka duwanaan doonto Puntlandta maanta aanu joogno ee 2023. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad baana idinkaga mahadnaqayaa in aad ciriddan iyo milicdan u timaadeen soo dhowayntayda muddo badan aad u taagnaydeen.